Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abuukar. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo shirka Kismaayo, waxa ka socda Kismaayo iyo waxa laga filan karo iyo cidda ay u danaynayso. Runtii haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, wax weyn oo hadda Kismaayo nooga muuqdo ma jiraan oo isbeddel ahayn, laakiin waxaan tala sii lahay mucaaradka halka ku shiraayo iyo maaragtay maamulka Jubbaland. Waxaan dhihi lahay maamul goboleedyada federaalka aan ku xirnayn, gooni maaragtay si gooni u taagan, war shirka aad Kismaayo ka wadaan ha noqdo shir macno leh. Mucaaradka waxaan usoo jeedinaa taladiina mideeya oo aruuriya, mucaarad tayo leh oo hal siyaasad iyo hal ajenda ka duulaya noqda. Axmed Madoobe sharcigu ka helaa, sharciyadu ka helaa, ha idiin noqdo geed fadhi, ha idiin noqdo si maamulada kale oo federaalka aan taabacsanayna. Waxaan dhihi lahaa aragtidiina ku biiriya si adinkoo wada midaysan oo hal ajenda ka duulaya, ujeedadu ay tahay in isbeddelka transitionkan laga gudbo, si nabada loogu gudbo oo dalka doorasho aado isla ogol yahay ayaan rabnaa, oo wada ogol wax walba lagu wado. Taas idinka filaynaa. Laakiin haddii sida hadda wax u socdaan ay u socdaan, u maleemaa wax weyn inay ka imaan doonaan. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxa meesha nooga muuqdo waxay tahay rag wada qoslayay, wada qadeeyey oo wada qaxweynayo oo hadhow soo kala tahay. Igu sawir ma rabna annaga. Sharo Kismaayo shir uga dhacay, wax macnaana kama soo bixin. Maanta Kismaayo inuu ka duwanaana waa shir ka socdo, sababtoo ah xukuumadda hadda jirta extension ma qaadan karto. Haddii extension ay hesho, dhibaatada sii dheeraanay, dadku waa cabaadayaan, barakicinaa socoto, dadku guryaha laga barakicinaa. Marka sidaas darteed extension lama geli karo. Xukuumaddii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo tan la isma barbar dhigi karo. Taas extension waxa ay u qaadatay waxay ahayd waxbay dhaqaajinaysay, laakiin barakicin ma jirin iyo cadaadis dadka ma jirin. Dadka cadaadisaa saarantan, dhaqaala la'aanaa jirto, culays badanaa jiro. Marka saas darteed lama fiirsan karo nimanka mucaaradka ee meesha ku shirta. Waxaa la rabaa aragtidiina aruuriya. Waa ogaa dhexdiina tafaraaruq ku kala jira. Hadafka aad leedihin wuxuu yahay inaad tihiin musharaxiin. Aragtidiina ururiya, hal ajenda ka duula, mucaarad tayo leh oo constructive ah oo wax dhisaayo noqda. Axmed Madoobena ha idiin noqdo mataqaanaa geed fadhi, sharciyadna ku haysaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.